Oo tiimka waa u wacwacayo, waa isla hadhadlina lacagaha iyo waxaana ku wareejinaya.
Marka okay, waaya, team Daus waxaa weeye Hanad Maxamed Gaani, Hanad Maxamed Gaani, Suhayb Cabdiraxmaan Cawad, Cabdi Raabi Maxamed Xasan, Ibraahim Cabdirasaaq Xareed, Maxamed Cabdi Axmed, Faysal Cabdi Maxamed, Mursal Yuusuf Cabdi, Cabdallah Cali Ibraahim, Cabdulaahi Maxamuud Axmed, Cabdicasiis Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Diiriye, Axmed Cabdulaahi Aadan, Axmed Guriye Cadaani, Cabdishakuur Ibraahim Cabdulle, Maxamuud Cabdikariin Khaliif, Ubax Saciid Xirsi, Xaawo Maxamuud Xuseen, Ifraax Cusmaan Maxamed, Ubax Maxamed Cali, Faa'ise Cusmaan Nuur iyo Sihaam Jamaal Yaasiin. Adi teeta?
Sax, ani Ubax Siciid baan ahay.
Adi Ubax Saciidaad. Hay, Ubax Saciidiyo waran, lacagteeda ka baxda meeqay dhimay?
Walaahi horta lacagta akoon baan ka diray Garowe.
Garowe akoon aa ka dirtay?
Haa, lacagtana laba jeer baan kala diray, marna
Adayna kugu soo dhacda lacagta oo dhan ba?
Lacagta dhan anaa mas-uulka ahaa, lacagta dhan anaa la ii dhiibay, tiimka anaa maamulayay. Marka mar waxaan diray 50 baan diray, 50,000 baan diray, marna waxaan diray 42,300. Adigu total markaa isku geeyay waxay noqotay 92,300.
$92,300. Team Daus. Waaya, marka Qaasim ma akoonkiisa Cabdisaaq Maxamed Aadanaa ku shubtay mise akoon kale kuu dhib?
Kaasaan ku diray oo Garowe ah.
Ha, fiicanta marka.
CID da iyo magaaladii haddii aan la xiriiray, waxay igu dhaheen ninka dacwooyin badan baa laga gudbiyey, marka waxbaa kuu qabanaa bay igu dhaheen, waxna way ii qaban waayeen, sabab dad badan baa hadda Algeria ku xaniban oo
Way kuu sheegeen akoonkiisa inuu akoonkiisa xaniban yaho, lacagna ku buuxdo?
Akoonka waan ka daba tegey, lacagtaan ugu tegey waxay ahayd 600.
Oo?
Lacagtii wuu ka shubtay say igu dhaheen ayagu
Akoonka 81 miya?
Haa.
Maxay ku dhaheenaa aad ku jira ku dheheen $600 ku jirta ma ku dheheen?
Lacagtii wuu ka shubtay igu dhaheen, $600 baa ku jiro.
Ma ani baaristaan sameeyey, waa kusi karaa statementiga, lacag ka badanaa ku jirta.
Sax.
Ha, marka warqad ma ka soo qaadan kartaa maxkamadda Garow?
Walaahi adeero, horta dee dadkan badankood waxba kuuma qabanayaan. Wax badan waa la xiriiray, waxba waa laii qaban waayey. Oo dee haddana walaahi waxaa igu kaliftay, been kuuma sheegaayo, ani beenta waa necbahay. Ani horta hadda Spain baan kaala soo hadlaya, been ma sheegaayo. Maxaa faamilkeyga markaan dhibaatadeeda u sheegay, anoo gabar ah meeshii ku noolaan waayena, dee waa la iga soo saaray si dhaqsiya. Laakiin gabdho aniga ila mid ah oo walaalahay oo masaakiina weli Algeria ku xaniban oo lacagtooda ka maqan tahay, iyo wiilal Libiya kusoo dhibaatooday oo dadkoodii dhaheen wax kale inayma awoodno, lacagta inay awoodno wataas. Marka walaahi dhalinyaro aniga iga tafuuro ee iga dhibaataysan oo masaakiin ayaa hadda Algeria joogto. Dee waxna way ii qaban waaye, wax badan haddii aan dabagalay, faamilkaygu dabagaleen, waxba waa la ii qaban waaye.
Marka adiga team Daus badda kumay dhammaan, lama waayin, laakiin lacagta unbaa laydinka dhacay.
Algeria kale barkood joogaan, laakiin qaarkood saddex qof, afar qof waa kasoo gashay.
Haye, markaad dabagal samaysay Cabdisaaq Maxamed Aadan Qaasim, maxaa xog ka heshay?
Walaahi wax xog aan ka helay ma jirto. Dadka qaarna waxay igu dhaheen dee dadka ummaddu qaarba sibay wax kugu sheegayaan, maogtaa. Qaar waxay ku leeyihin waa la xiray, qaar waxay ku leeyihin wuu dhintay, xanuun buu dhintay macaana. Marka dee walaahi dabagal badan haddaa ku sameeyay anigu hadda gabdho dartood baan halkaa usoo fuula walaahi, oo igu yiri Ubaxeedaa tiimkeyga maamulayay, adaa lacagtayda mas-uulka ahaa, adaa waxaas oo dhan ka ahaa, ee noo hadal walaalay, ma fahamtay? Aniguna halkaa walaahi xanuunka ee gabdhaha igu hayaan walaalahay dartood baan usoo fuula.
Waxaad ii sheegtaa marka markii kugu war dambeysay xaggeed ku ogeyd Cabdisaaq?
Walaahi markii horta ninkaas ee badanaa ragga ma qiimeeyo, dumarku xoogaa si fiican ula hadlaayo. Badanaa markuu kula hadlayo wuxuu iskaga kaa dhigayaa, mataqaanaa, qof dee wanaagsan, ma ogtaa? Ku wanaajinaya, wuxuu ku leeyahay haasaan waaye, gabar baa tahay, keeri waaye, kanaa kuu sameynaa kana. Laakiin walaahi gadaal baa ka ogaada qofka biniaadanka oo qosolka badan inuu xun yahay.
Ani afkayga kuma hadli kartay.
Waaya.
Marka insha Allah khayr baan rajeynayaa.
Waaya, arrintiina maalinta mataqaanaa jimcaha soo socoto yaan team Daus hawsheeda gelayaa. Anaa Salaam Bank isku xiray adinka.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Anaa isku xiray. Waxaan rajaynayaa 3 wiig, 4 wiig, bil gudihiis, 2 bil inaa warka Cabdisaaq maqli doonta hadduu dheeraado.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo, war khayr la sugeynaa.
Haye.
Insha Allah.
Daahiro, waxaa ku xijisaa Shariifka, ku xiji. Shariifka.
Hal mar waxaa u baahan Hay, weligaa adigu waa halkaa u doodaysaa oo la'yahay oo mise dadkii Algeria?
Garow waan joogaano. Anigiyo gabar baalanka ku fadhina oo team Sayid Caliya, ayadana walaalkeed baa ka maqan, annaga walaalkii baa iga maqan, ma garatay? Gabadhana waa ta halkaa fadhidaa. Soo ma jeedid, Dairo?
Haa, waa ujeedaa.
Gabadhana waa ta halkaa fadhida.
Waa ujeedaa.
Anigina waa ikan, aniga walaalkii baa iga maqan, Ayuub Axmed Muuse la yidhahdaa.
Okay, suga duwayaal, hal mar aan ka fiirso meeshaan. Team Sayid Cali, Ayuub Axmed Muuse, sug, dhag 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 dhag, Ayuub Axmed Muuse, haa, number 14 ku jiraa.
Haa, Ciise Cabdiraxmaan nooga eeg, Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Okay, Ciise Cabdiraxmaan Xasan 11 ku jiraa, number 11, sax waay.
Sax.
Waay, sheekada iga dhac marka, maxaa xog hesheen?
Waa taa gabadhii.
Waa u jeedaa gabadhu. Say wax u jiraa marka, ii sheega say wax u dhaceen.
Niyahow, Garlibax baa aad kugu warramay, Garlibax baa isku tiimnahay, ma garat?
Waay.
Aad kugu warramay, ma garat?
Waay, labada qof ee Soomaalida ka yihiin, qabiilki waa qabiilkii?
Ilaahay kuma darnaayo. Anigu walaalkii waxa weeye waa Ciise Maxamuud weeye, ma garat?
Adigu Gabadhana?
Abubakar Ciise Xasan Gaar. Gabadhan waxa weeye walaalkeed waxa weeye waa Ciise Maxamuud Muuse Ciise oo reer Samakaaba.
Ha, haye, bal iiga warrama say wax u dhaceen.
Iyo aniga walaalkay asagoo jooga meesha la yirahdo Uganda jooga oo wax iska baranaya oo halkaas dhowaan baa waxbarasho u dirnay, asagoo wax iska baranaya waa lasoo afduubtay. Shabakadahaas dadka tahriibinaya uu ka mid yahay Qaasim baa mataqaanaa soo qalqaaliyey. Waxay keeneen magaalada Addis Ababa keeneen. Magaalada Addis Ababa hadday keeneen, deedna waxaa dhacday tigid ba u jareen, tigid ba u jareen. Tigidka marka u jareen, xataa tigidka lacagtiisa asagoo ma bixin, tigid ba u jareen. Tigidka marka u jareen oo Benin bay ka dejiyeen. Benin marka ka dejiyeen, haddana waa sii kaxeeyeen, waxa la geeyey Algeria la geeyey, meel la yidhahdo Tamanrasset iyo Dabdaab la yidhahda la geeyey. Meesha markii la geeyey baa la xiriir lacagtii tigidka lagaga soo bixiyey, lacag adigu lacago fara badan baa laga shubay, lacag gaaraysa adigu 5000 iyo gaaraysa, ma garat, baa laga qaaday. Markii halkaa Tamanrasset iyo Dabdaab la yidhaahdo oo Algeria ka tirsan, qaybta saxaraha soo xigta, xuduudda Algeria soo xigta, halkaa lacagiina lakaga qaaday. Deedna waxaa la geeyey dhalinyarta, gawaari baa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey Algeris baa la geeyey oo caasimadda ah. Algeris oo caasimadda ah haddii la geeyey, deedna waxaa dhacday dhalinyartu waxay isu urursadaan markay halkaa joogaan, tiiman bay isu urursadaan, tiiman bay isu urursadaan. Hadda team Sayid Cali waxaa leader u ahaa ninkaa mataqaana wiilkaa Sayid Cali leader u ahaa oo ii sheeg abaabulka tiimka ku jira, ma garatay? 23 qof bay ahaayeen. Ilaahay kuma darnaade, waxaa dhacday hadday saas ahaayeen, waxa laka qaaday $4,500 oo lacag ah oo doontii ah oo ninka la yihahdo Qaasim baa akoonkiisa ku shubmay. Deedna waxaa dhacday markay ahayd bishu ahayd bishii afraad 22deedii, ma garat, habeenkeedii baa waxaa dhacday bay dhalinyarta nala soo hadleen. Waxay yidhaahdeen baddaa galaynaa, doontii waa diyaarsan tahay, hana la macasalaameeyo, waalidiintu ha noo soo duceeyaan, ma garat. Deedna habeenkaasaa noo wardambeysay. Deedna waxaa noo xigtay dhammaadkii bishii shanaad, waxaa noo xigtay in nin Sayid Cali la yidhaahdo oo team leaderka ka ahaa iyo uu soo hadlo, yidhaahdo: "War anaguna waa bararsanahay, meel walbaana go-an, saxaarahana lagu tuuray, maxkamad baana la saaray," ma garat. Raggiina dadkii doonta saaraana waa baaba'een. Anigii nin kaloo Isaaq oo Yaasiin la yidhahdo kasoo badbaadnay dadkii, ma garat.
Micnaha Sayid Cali wuxuu leeyahay doontii dhan way qalibantay, dadku way dhammaadeen, aniga hal nin baa kasoo badbaaday.
Muddada u dhexeysa waa dareemi kadha adigu 22dii bishii, mataqaanaa ii sheeg, 22dii bishii afraad, bishii 22dii bishii afraad ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg bishii shanaad dhammaadkeedii, inta udhexeysa qof bad ma saarnaan karaa? Waa muddo bil ku dhow, ma garatay? Intaasna waxaa lahay dadku.
Marka team leaderkaa badbaadaya, inta kale waa dhimanayaan, uu micnaha idinka dhacdhiciyey.
Team leaderkii baa yani mataqaanaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa haa, waa badbaadalay iyo ninka la yihahdo Yaasiin waa badbaadnaan leeyihiin, dadka kalena waa marteen. Geeridu maalintii 13aad bay nagu bilaabatay, geeridu saas step step nagu socoto yidhi, ma garatay?
Waaya.
Marka tuhun weyn baa halkaan naga galay, safaaradda waa la xiriirnay. Ilaahay kuma darnaade, wax dee musiibo intaa lag meel ka dhacday oo safaaradda Soomaaliya ogaan weeday oo mataqaanaa ii sheeg oo ciidankii booliska mataqaanaa Algeria ay xog saxa ka heli waayeen, ciidanka Algeria na soo badbaadiyay ba xog saxa ka heen, ma garat, ee leeyihiin, ma garat. Marka halkaas waxyaabo badan baa ku jira, anagu tuhun weyn baa gallay. Ilaahay kuma darnaadee, mideeda kale ninkaas mukhalaska ah oo dadkaas ninka dhibta koowaad dadka gaarsiiyey waa ninka mukhalaska ah ee Qaasim lagu sheego, magaciisa afgarashada waa Qaasim, ma garat. Magaciisa kale Cabdirasaaq buu sheegtay, Cabdirasaaq ruuxiisa inuu afgarashada dhici kadhaa.
Maya,
laakiin ninkaasi Sida saxda ah ninkaa waxa la hubo oo maanta xaqiiqa
Ayo bangiga lagu furo baasaboorkiisii Soomaaliga ku ataad garaysan.
Ah, ninkaa maanta waxaas wax saxa si saxa loo hubo waxa ku sheegay waa codadkiisa kow iyo videoga uu doonta uu saaran yahay isaga oo yani mataqaanaa isha labadaas waxaa loo hubaa waa mataqaanaa hubantiya loo hubaa ninkaas, ma garat? Codadku ku cadaysanayo inuu dadka dhibaateeyena waa boqolaal, waa ka badan yihin, waa la wada hayaa, ma garat?
Way.
Marka ninkaas
Codaa ii soo dirtay lama sheelaan codkaas ma shidaa?
Codadka lagu soo diray baa oo Qaasim.
Haa, waa sidi kartaa, waa sidi kartaa, haa.
Waa garta walaal. Laba darawal oo aad u fiican oo aad u fiican tahay, ma garata walaal? Waa garta walaal. Wuxuu idin leeyahay waxaan helay laba darawal oo aad u fiican oo kabtanna ah oo idin wadaayo South Sudan u dhashay doonta.
Boqolaal codod baan haynaa oo intaa ka badan annagu. Boqolaal codod, boqolaal codod baan haynaa oo ku qiranayo, uu leeyahay anaa doon saaray, anaa saa yeelay, anaa saa yeelay. Boqolaal codod baan haynaa oo ku cadaysanayo warkiisa. Ma garat?
Bas marka kiiska horta kiiska Sid Cali ugu muhiimsan kiisaska oo ugu adag. Wuxuu ugu muhiimsan yahay naf nool baa maqan.
Kiiskaas ugu muhiimsan. Sababta aan kuu sheegayaa. Sababta ugu muhiimsan aan kuu sheegaya mataqaanaa, wax intaas maalin dhawood waxa dhacday inay doon qallimatay baa dhacday oo Team Usama la yidhaahdo ay qallimatay, ma garat? Waa maqashay xogteeda. Isla daqiiqadii musiibada intaa le markay dhacdo oo dad intaa le ku dhintaanin, booliska Algeria iyo safaaradda iyo xogtii si fiican baa loo helayaa, ma garatay? Dadkan hal mar baa laysla aamusay, hawshii laysla aamusay. Marka maxaa ka halkaa kugu caddaanaysaa inay wax badan qarsoon yihiin.
Meel bay ku hayaan. Meel bay ku hayaan.
In wax badan qarsoon yihiin, geeri iyo nololba horta waxa maanta wax caddeyn
Ama way dileen oo intay meel ku diyaariyeen dileen si lacagtu cunaan, ama meel bay ku hayaan.
Halka mid aan Halka mid aan kuu sheegay, Daahir, caawa waxa weeye, mataqaanaa, ninka nolol iyo geeri dadka caddayn kara inuu Qaasim yahay, inay dhinteen badda ku
Okay, gabadha aan bal weydiiyana dareenkeeda.
Haye, waa taas.
Gabar, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu yidhahdaa?
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Waa arkay oo number 11 ku jira.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii, habeen Arbacaa buu naga baxay. Uu yidhi haddeer adoonta baxaya, iisoo duceeye.
Waaye.
Dee geeriya nololna ma hayno. Bil muddo 28, 29 beri saa u raadinaynayna, wiilkaas Sayd Cali iyo nin Yaasiin la dhahaa soo hadlay.
Waaye.
Waxay dhaheen muddo badan oo aan badi saarneen wiilashii waa dhinteen. Markii markabkii badbaadada noo imaaday maalintii 29aadna Ciise wuu dhintay.
Waaye.
Markii markabkana soo badbaadinayay Ciise, dadkii meydka aan wadayn oo aan la soo galnay Algeria, oo Ciise meydkiisii waxaa naga qaaday booliskii Algeria.
Waaye.
Markii aan xogti raadinay, maadaama meeshu ay tahay waddan dowlad, aan xogti raadinay oo la yidhi meydkaas Ciise lama hayo, dhalinyartii ee uu yidhi wiilkaas waa wadanaa oo la waayeyna, dee waxaa noo caddaata annaga dhalinyartaas inaan doon la saarin, inaysan dhiman ee nool yihiin.
Waaye.
Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinana Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno annaga, Qaasim baa ilmaha.
Maxamed Adala ka wadaa Qaasim?
Haa, Qaasim madaxiisa, magaciisa afgarashada uu yahay.
Lacagta Qaasim maadaa u shubtay mise walaalkaa u shubay?
Walaalkay baa u shubay weyn.
Ha, marka ma kuusoo diray caddayntii lacag shubistii, wixii ma kuusoo diray?
Haa, waan hayaa. Wiilka yarkii horta wiilkan tiimka wuu ku dul dhacay oo tiimka muddo badan bay meesha joogeen, ma fahantay?
Waaye.
Isaga Garowe xataa, annaga Garow waa joognaa, Ciise Garow wuu ku dhashay. Garowe xataa diyaaradda lagama saarin. Ciise arday buu ahaa, yeerka u dambeeyey jaamacadda dhiganayay, wiil yar buu ahaa, 22 jir buu ahaa, nin yar buu ahaa. Xataa Garowe diyaaradda lagama saarin. Qaasim diyaaradda wuxuu ka saaray Boosaaso.
Waaye.
Markii uu aduu 5 beri aan saa ku weynay oo sidii ku maqnaa, markii uu meesha Beniin tagay, horta Etoobiya nagala soo hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya joogaa, waa tahriibee la socdaa.
Waaye.
Xog badan aa raadinay, sawiradiisu aan dhalinyar Etoobiya joogo jaamacada ka dhiganaya u dirnay, xog badan aa raadinay. 5 beri Ciise markii lagu hayay Etoobiya, haba ay dhuuminayeen, haba guriga ay ku dhuuminayeen, markii dambe diyaarad bay ka saareen.
Waaye.
Beniin markuu tagay buuna soo wacay, wuxuu dhahay Beniin baa joogaa, lacag 5000 aa u baahanahay.
Waaye.
Qaasim dee mar walba anaga nalama hadlin oo dee number yani codkiisa ma aana maqlayn, laakiin qof baa noo dhexeeyey oo lacagta loo direeyey.
Waaye.
Adugu markii aan 5000 dirnay, wiilkii safarka luu galay, saxarihii buu maray, laakiin de wax yar Ciise wax aan bil dhameen buu safarka ay saxarahaas oo dhan ku jiray.
Waaye.
Algeria markuu tegay habeen buuna soo wacay isagoo 5 habeen jooga. Wuxuu yidhi tiim baxayo oo haddeer degda ku baxayo, doonta haddeer raacaya baan helay, tiimka inaan ka haro ma rabo. Lacagta in laysiiyaa rabaa. Mid wiil walaalkay weyn buu la hadlay, wuxuu dhahay tiimku waa tiimka, wuxuu yidhi tiimka waxaa la sheegay muddo badan inay meesha joogeen, xataa lasoo tarxiilayay. Adiga wax qoran bay ahayd oo lacagtii wiilka u dirna, number baa naloo soo diray Golis ah, number Golis ah lacagtii ku dirnay. Xataa numberkii waxaan soo ogaanay numberku xataa usoo diray xataa inay Golis ahayd. Adigu wiilka habeen buuna soo wacay oo 5 saac markay ahayd 22-dii bishii afraad, wuxuu yidhi haddeeraa baxaya, doonta haddeeraa raacaya, iisoo duceeya. Qofkii u dambeeya uu la hadlayo telephone call kula hadlayna anigu ahaa. Taxi ba haddeer saaranahay, doontiiba haddeer raacayaa, Salma iisoo ducee buu dhahay. Markuu taxiga saa uga degay waxaan maqla dabayl. Waxaan ku dhahay Ciise, dabaysha waa maxay, maxaa see wax u jiraan? Wuxuu dhahay Salma, dhalinyartii doonta raacaysa baa soo dhex galay. Isla markii khadka anoo la hadlayaba khadkii baa go'ay. Wiilkii sidii baa ku laanaa, geeri iyo nolol ma jirto. Wiilkii nimanka kasoo badbaaday uu yidhi anaa kasoo badbaaday, wiilashaasi doon ma saarna, doonna badna ma fuli, wiilasheedii waa la haystaa, lacagtayda waa naga maqan tahay, wiilkayaga waa naga maqan yahay, wiilkayagii Qaasim baa meel ku og, nolol iyo geeri Qaasim baa wiilkayagii ka rabnaa.
Waaya, kiiskiina Qaasim, kiiska Sidcaya ugu xiisa badan kiisaska, kiiskiina si gaar ahaan u baaraya. Waxaan rajaynayaa haddii la dilayna inaan keenno meeshii lagu aasay iyo sidii loo dilay nidaamkiisii, haddii badda lagu shubayna sidii badda loogu shubay. In badda lagu shubay ma aaminsani. Haddii badda lagu shubay way heli lahaayeen.
Maya, ma dhiman.
Meydkii.
Badbaadisay soo badbaadi noo imaanayay. Ciise wuxuu yidhi Ciise dadkii u dambeeyey oo nuxnuxsanayay buu ku jiro, dhaqdhaqaaqayay. Markabkii markii noo imaaday oo lasoo badbaadinay Ciise wuu dhintay. Ciise haye wuxuu yidhi markii anaga dekedaa kusoo xirna, dekeda markii nala keenay, haa hadal wuxuu yidhi dekeda markii nala keenay buu dhahay meydkii xarga lagu soo jiijido oo la keenay buu dhahay. Meydkii meel la geeyey ma garan. Waxaan ku nidhi cisbitaalkeedii la geeyey. Wuxuu yidhi cisbitaalkii ma garanayo. Waxaa la yidhi cisbitaalkii meydka la geeyey noo sheega. Wuxuu yidhi ma garanayo cisbitaalka, ambalaasayna qaada maxay tahay ma garanayo.
Waayo, programka waa maasan tahay. Programkiina maalin gooni a idin samaynaa, warbixinna waa naga helis dulahra, waa baaris xagga dhaqaalihii meeshay martay iyo xaggii dadkii meeshii ay ku dambeeyaan labadaba baaris dhabaan baaraya, ma fahamta?
Insha Allah, insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin waaya.